Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo ka dhoofay magaalada Muqdisho ka hor xil wareejinta berrito ka dhici doonto Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira Fahad Yaasiin inuu guud ahaan ka guuray magaalada Muqdisho oo uu degayo waddanka Turkiga? Madaxii qaraxyada Al-Shabaab oo lagu qabtay howlgal ka dhacay degmada Marka iyo ciidamada amniga oo faahfaahin ka bixiyey. Wiil dhallinyaro caan ka ahaa magaalada Gaalkacyo oo barqadii maanta lagu dilay magaaladaasi iyo dilkiisa ciddii ka dambeysay oo la baadigoobayo. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa wasiiraddii hore ee gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Maryam Qaasin oo kashiftay arrin ku saabsan in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland cadaadis ay ku saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh cidda uu u soo magacaabayo xilka ra'iisul wasaaraha. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynee daawadayaal, taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saaxiibkiisa gaarka ah xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere ayaa maanta waxay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Fahad iyo saaxiibkiis ayaana Muqdisho ka raacay diyaaradda laga leeyahay waddanka Turkiga oo safar si toosa ugu tegaysay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Mana caddo haddii Istanbul ay ku hakan doonaan oo keliya iyo haddii safarkooda halkaasi uu yahay. Waxaa sidoo kale aan caddayn haddii Fahad uu si toosa uga guuray magaalada Muqdisho oo uu dibadjoog noqonayo wixii ka dambeeyo hadda iyo in uu soo laaban doono, balse waxaa la sheegay in uu saaxiibadiisa dhowdhow u sheegay inuu safar gaaban gelayo uuna dib ugu soo noqon doono magaalada Muqdisho maalmo kooban kadib. Safarka Fahad uu maanta kaga baxay Muqdisho ayaa ku soo aadayaa maalin un ka hor inta uusan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la wareegin xafiiska. Fahad Yaasiin oo mar soo ahaa ninka ugu awoodda badan siyaasadda Soomaaliya ayaa ugu dambayn waxa uu noqday mid gacmo maran ka soo istaagay loolankii siyaasadda Soomaaliya ee muddo soo jiitamaysay oo dhinac kastaba looga adkaaday. Waxaa isaga shakhsiyan laga hor istaagay in uu noqdo xildhibaan, taasi oo dhabbaha usii xaari lahayd in uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, kadib markii guddiga doorashada heer federaal ay sharci darro ku qeexeen habkii lagu soo doortay doorashadii ka dhacday Beledweyne. Inkasta oo guddiga doorashada ay ku dhageen, haddana waxaa la rumaysan yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ahaa qofkii ka dambeeyey in Fahad loo diido xildhibaannimada. Waxaa kadib isaga iyo madaxweyne Farmaajo looga adkaaday loolankii guddoonada labada aqal ee baarlamanka oo dhammaantood ay ka soo baxeen xubnaha mucaaradka. Albaabkii Fahad iyo Farmaajo ayaa ugu dambayn soo xirmay markii madaxweyne Farmaajo looga guulaystay doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni, taasi oo xaqiijisay in 5 sano kadib aysan wax saamayn ah ku lahayn siyaasadda Soomaaliya. Ma caddo hadda qorshaha xiga ee Fahad oo lagu yaqaano inuu yahay nin xariif siyaasadeed ah, horena ugu guulaystay inuu soo saaro amaba uu wax ka soo dhiso laba madaxweyne oo kala ahaa Xasan Sheekh sannadii 2012-kii iyo madaxweyne Farmaajo doorashadii 2017-kii oo uu soo dhisay. Waxaa sidoo kale caddayn halka uu ku dambayn doono kursiga xildhibaan ee Fahad laga hor istaagay ee ahaa kursiga Hoob 86 oo weli aan go'aan laga gaarin. Sidoo kale safarka Fahad ayaa kusoo beegmayaa xilli Faarax Sheekh Cabdulqaadir uu doonayo in uu qaato kursiga Hoob 86, waxaana jira qorshe mar kale lagu qabanayo doorashada kursigaasi oo baarlamankii 10aad uu ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Wasiirkii hore ee gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Marwo Maryam Qaasim Axmed.
Ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo caqabad xooggan oo ku aadan soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka. Qoraal gaaban oo ay ka qortay arrinkaasi ayayna ku sheegtay in madaxweynaha lagula dheggan yahay awoodda uu u leeyahay in uu ra-iisul wasaare soo magacaabo oo dastuurka uu siiyey. Waxaana ay sheegtay in madax xilal hayso ay cadaadis ku saarayaan madaxweyne Xasan Sheekh inuu xilka ra-iisul wasaaraha u dhiibo, iyagoo u sheegayo inay abaal ku leeyihiin. Waxa ay siyaasiyiinta damacu wada ugu baaqday in madaxweynaha ay u daayaan inuu soo xusho qofka uu u arko inuu la shaqayn karo 4ta sano ee soo socoto. Waxaana ay tiri: "Bilaahi calaykum, culayska ka dulqaada madaxweynaha, fursadna u siiya inuu soo magacaabo qofka isaga ay isla shaqayn karaan." Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa si weyn ugu hareeraysan koox ay isku siyaasad yihiin, waana macquul in ra-iisul wasaaraha uu ka dhex yimaado isla kooxdaasi siyaasadda oo ah koox u xooggan siyaasad ahaan ururada siyaasadeed iyo xisbiyada ka dhisan dalka, maadaama ay u baahan yihiin murqo weyn oo muddo siyaasadda ku soo jiray. Allaha u naxariistee, waxaa barqanimadii maanta waqooyiga magaalada Gaalkacyo lagu dilay wiil dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Zakariya Saciid, kaasi oo koox hubaysan ay toogasho ku dishay kadibna ay baxsadeen. Marxuumka ayaa caan ka ahaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wuxuuna ka mid ahaa dhallinyarada haldoorka ee ku dhaqan magaaladaasi. Zakariya ayaa si gaara lagu xasuustaa inuu u ololeyn jiray nabadda magaalada Gaalkacyo oo hore colaad beeleedyo ay uga dhaceen. Wararka ayaa sheegayaa in xilliga la dilayay uu ku sugnaa xero barakacayaal oo ku taalo magaalada, isagoo u tegay howlo shaqo, sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya marxuumka inuu sidoo kale ka mid ahaa saraakiisha dowladda hoose ee dowlad goboleedka Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi, waxaana ay gacanta ku soo dhigeen dad lala xiriirinayo dilka marxuumka. Gaalkacyo ayaa waxaa horey oga dhacay dilal qorshaysan oo ay ka fulisay kooxda Al-Shabaab iyo weeraro kale oo ay geysteen maleeshiya hubaysan oo u abaabulan qaab beeleed. Ugu dambayntiina daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Marka waxa ay ku soo qabteen sarkaal la sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muunye. Idaacadda ciidamada qalabka sido ayaa sheegtay in sarkaalka howlgalka lagu soo qabtay uu yahay Aways Mayow Maxamed Eelay, madaxii qaraxyada Shabaab ee magaalada Marka. Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muunye ayaa sheegay in hoyga ninkaasi laga soo helay bambada nooca gacanta laga tuuro iyo miino tan dhulka lagu aasa ah. Taliyaha ayaa ninkaasi ku eedeeyey in xilligii gacanta lagu soo dhigayay uu ku howlanaa miino uu doonayay inuu ku aaso magaalada gudaheeda, uuna qorshihiisu ahaa inuu ku gumaado shacabka, sida uu yidhi. Baaritaano ay ku sameeyeen hoygiisa ayuu sheegay inay ugu suurto gashay in qaraxyadaasi gacanta ay ku soo dhigaan. Shabaabka ayaanan ka hadlin sarkaalka la sheegay inuu iyaga ka tirsanaa ee lagu qabtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.